Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad falanqayntiina waa idiin hayaa qaybtii ka hadhay. Sidoo kalena waxaan idiin hayaa daawadayaashana qiimaha leh qodobo kale waaweyn. Horta aan fiirino dalka Iran, markab uu leeyahay ayaa gaadhay dalka Venezuela, kaasoo sida shixnad kiimika ah oo la yidhaahdo alumina. Shixnadan alumina oo ah qayb qaar ka mid ah mid ay dalka Iran ay u isticmaasho bacriminta iyo soo saarista gantaalaha ridada dheer, kuwa ridada dhexe iyo kuwa difaaca, ayaa la sheegay markab uu ka dhaansan tahay arrintaasi in uu ku xidhay xeebaha dalkaasi Venezuela, taasoo la sheegay inuu ka fakaday dowladda Mareykanka oo ilaali xoogan Caribbeanka, gacanka Caribbeanka ka haysay. Sida ay sheegayaan xeeldheere ka tirsan arrimaha militariga dalkaasi Iran, waxa uu sheegay in markabkan oo magaciisa la yidhaahdo Gosland uu ku dejiyey degmada leh dekada ee Algura la yidhaahdo ee dalka Venezuela dhammaan qalabkii uu siday oo dhan, taasoo loogu talagalay, ayuu yidhi, in ay militariga dalkaasi ay ku soo saartaan qalab iyo weliba hub military ay u baahan yihiin. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa iyadoo Maraykanku dhawaan uu sheegay in dhowr markab ama doonyo uu leedahay dalkaasi Iran ay qabsadeen, laakiin Iran ay beenisay oo sheegtay inay doonyaha lacagtoodii bar hore qaadatay, ciddii laga qabsadayna aysan iyaga ahayn. Haddaba aan ku noqono wararka dhinaca diblomaasiyadda waaweyn ee dhinaca xiisada halka ka taagan badda Mediterraneanka. Daawadayaal, badda Mediterraneanka xiisad aad u kulul baa ka taagan. Dalka isku taga Imaaraadka Carabta sagaal diyaaradood oo uu leeyahay ayaa galay, ayaa la yidhi, xalay gura ku galay baddaasi, iyagoo gurmad u sameynaya dalka Greega, kuwaasoo sida uu sheegayo taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalka Greeg. Taliyaha ciidanka qalabka sida ee dalkaasi Greega oo hadlayay ayaa sheegay in uu ka mahadcelinayo gurmadka degdega ah diyaaradaha hoolan ee laga soo iibsado ama diyaaradaha markaasi khatartooda leh ee laga soo iibsado dalka Mareykanka, oo qaarkood F-16 ay yihiin, iyo diyaarado kale oo jiilka afraad ah oo dowladda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ay soo gaarsiisay. Waxay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska iyo difaaca dalka Greeg, warmurtiyeedkan ayaa lagu yidhi. Sidoo kale waxaa la sheegay in arrintan ay si toos uga wada shaqeynayaan, lagu wada shaqeynayaan labada taliya ciidan, waa isku taga Imaaraadka Carabta iyo Greeg, iyo sidoo kale labada wasaarad arrimaha dibadeed iyo labada wasaarad gaashaandhig ayaa lagu yidhi. Tani waxa ay noqon doontaa mid xaqiijinaysa, ayaa la yidhi, cilaaqaadka heerka sare iyo wada shaqeynta u dhaxaysa labada dal, taasoo gaadhay in ilaa iyo xad ay qof iyo qof looga wada hadlo maalin walba, yacni telefoonka lagu wada hadlo, ayaa warmurtiyeedka wasaaradda gaashaandhigga laga soo saaray ee dalka Greece saas lagu yidhi. Waxa ay nagula biiri doonaan howlgalka militariga life kaxbadaha loo ridayo ama sida tooska xabadda nool ridayo, taasoo uu sheegay in ay sii socon doonto maalmaha soo socota. Tan ayaa la sheegay inay kor usii qaadayso, ayaa la yidhi, handadaada Turkiga lagu hayo. Haatan dalka Greega ayaa dalalkii ugu badnaa u habar wacday, waxaana goobta jooga diyaarado dagaal oo uu leeyahay dalka Faransiisku, maraakiib dagaal oo Faransiisku leeyahay, kuwa uu leeyahay dalka Talyaaniga, iyadoo isku taga Imaaraadka Carabtuna hadeerto ay halkaasi ay geeyeen shixnadaas ciidanka ah, iyadoo sidoo kalena la filayo in ay dalal kale ku biiraan. Laakiin dalka Turkiga ilaa hadeerto cid usoo gurmatay ama cid raacisay garabka ama garabka ugu qabatay ma jirto. Laakiin waxaa la sheegay in ciidamada dalka Turkigu ay isku dhereeriyeen xeebaha oo dhan. Sidoo kale dalka Turkiga gordhaweeto amar ay soo saareen waxay siiyeen markabka Uruji, waxayna u sheegeen inuu u dhaqaaqo aag cusub oo aan horey loo baarin, ayagoo sheegay inay sii kordhi doonaan waqtigii u baaritaankiisa uu sii wada lahaa oo shalay ku ekeed, laakiin haatan iyo waxa ka dambeeya la sii kordhi doonaa iyadoo mid mid ku taag arrinta tahay. Sidoo kale waxaa la sheegay in tobanaan diyaaradaha maatiga u kaca, sidoo kale tobanaan doonyaha dheereeya oo ciidan hubaysan ay wataan iyo maraakiib waaweyn ay dheega dheega ugu hayaan, kuwaas oo ilaalo ka haya markabka dhinaca saliid qodaha. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in qalabka military ee dalka Turkiga iyo ciidanka militariga labadaba heerkii ugu sarreeyay ee khatarta ama halka cas ee guduudka shanta la yiraahdo la gaarsiiyey, sidaasay sheegayaan. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka Turkiga Hulusi General Hulusi Akar oo shir jiraa'id ku qabtay miiska tafatirka wakaaladda wararka Reuters, taasoo muujinaysa sida wadanku colaad diyaar ugu yahay, toosna oola hadlay qaranka, ayaa waxa uu sheegay in Turkigu uu wada hadal rabo, laakiin aysan muuqan. Ikhtiyaarka u horeeya waa wada hadal buuri, ikhtiyaarka xigaana waxa weeye gacan bira. Wuxuu yidhi xaaladdu waxay noqon doontaa mid aysan mahadin ama aysan la dhicin buuri dowladda dalkaasi Greek, waxayna carari doona kuwa isku hadleynayso marka xabaddu ay afka ka baxdo, ayuu ka digay, isagoo toos u hadlayay meesha miiska ay fadhiistaan fatirayaasha wakaaladda wararka ee dalkaasi Anadolu Agency. Ayuu sidoo kale wuxuu ugu baaqay dadka reer Turkiya inay u diyaar garoobaan, wuxuu ku sifeeyey inay mar kale nooleeyaan taariikhdoodii, taasi oo la jeedo in ay israacaan Turkidu markay dagaal noqoto, isla markaana taariikhda Turkiga dhowr jeerna waa idiin sheegay way adag tahay dagaal lagaga adkaaday taariikhda dalka Turkiga weligoodna, ama dagaalada inta badanna Carabta iyo dalalka reer Yurub isku raacaan inta badan, marka laga reebo dagaalkii Cismaaniyada lagu jabiyey oo runtii markii dambana kii ay Turkiga ku xoreysteen ayagoo ku adkaadeen in lagaga adkaado ilaa iyo kunkii sannadood ee ugu dambeeyey ay dagaalamayeen. Daawadayaal, qaybta saddexaad ee falanqaynta insha Allah wararkan mar baynu qaadaa dhigi doonaa xaaladda wixii soo kordhana, wararka degdega hadday soo kordhana waa idila socodsiin doonaa dee baydmo. Daawadayaal, qaybtan qaybta labaad waa wararkii falanqaynta ee doorashooyinka iyo arrimaha ku saabsan. Okay, daawadayaal, qaybtan aan ka dabageeyo waxaan ku bilaabayaa in doorashada lagu galo hanaanka xisbiyada badan. Hanaanka xisbiyada badan doorasho lagu galo waa qaab cusub oo iyaduna Ah nooc kusoo kordhay ama lagu soo kordhiyey ama horukac baa la odhan karaa ama horumar laga sameeyey dhinacaas doorashada, waana wuxuuna xalinayaa arrimo aada u badan, aada u badan. Qodobka ayaan la dheelsanin, qodobkaasi aad iyo aad iyo aad buu muhiim ugu yahay dimuqraadiyadda Soomaaliya iyo geedi socodka in shacabka awoodda lagu soo celiyo. Oo marka hore waxa uu dilayaa horta mabaadi'da qabiilka, qayb ahaan buu inaga sii dilayaa, oo arrintii xisbi hebel baa guuleystay. Marka hore waxaa la odhan jiray laba nin oo reer hebele baa tartamaya xoogaa, markaa xisbi hebel iyo xisbi hebel baa isku dhegan baa haddeerta aynu maqli doonaa insha Allah. Taas waxay xoogaa yacni ereybixintiiba horta inoo macaaneynaysaa, oo marka u horeysa qalbiyadeenna ayaad moodaa in ay qoynayso arrintaas. Waa horumar dhanka dimuqraadiyadda marka laga eegana way fiican tahay, oo xisbi walba waxqabadkiisa intii uu mucaaradka ahaa iyo intii muxaafidka ahaa, wixii uu dadkan iyo dalkan u qabtay, capacity-ga iyo waxqabadka uu doonayay, dadka ku jira iyo taariikhdooda, tayada deegaanka kala duwan ay kasoo jeedaan, dadka hormuudka u ah, mabaadi'da wixii lagu yaqaanay haddii ay shaqo soo qabteen oo hadda ka hor la tijaabiyey, waxaasoo dhan baa inoo iftiimaya. Kadibna waxaynu qaadan karnaa doorasho ama waxaynu qaadan karnaa go'aan aad iyo aad u fiican. Yaa qaadan kara? Innaga markaan leenahay, innaga weli codayntii oo dhan qayb ka wadan yihiin, in badan oo inaga mid ah codayntii qayb laga siiyey. Waayo xildhibaankaaga haddii 301 qof la yidhi ha doorteen, 301-da qof oo wada shacab intooda badan, shacabkaas ayaa la doonaya inay shacabkii walaaladooda ay mas'uulka ka ahaayeen inay ku masalaan sida lilaahida ah oo ay ku doortaan wax qiyam si qiyam leh. Hadda waxaan ka sheekeynaynay nimankii TSC da la odhan jiray oo dad soo magacawday oo gara waayey, war maanta waa lagu magacaabay jagadan, waa laguu dhiibay, adigu ugu shaqey dadkaaga iyo dalkaaga, ha ugu shaqeynayn qofkii ku magacaabay. Qofkii ku magacaabay jagada masaga iskale, isaga fursadda waa la siiyey. Madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu jago ku siiyo, taa macnaheedu ma aha inuu isagu jagada leeyahay. Shaqu kuu diray, shaqada waa inaad u qabataa dalkaaga iyo diintaada iyo horumarkaaga iyo horumarka ummadaada iyo maaragtay iyo wanaag aad dalkaaga iyo xun inaad kusoo kordhiso. Marka hadhowto markaad noqotaan muddo kumeel gaaraad, maalin ama labaad ahaanaysaan ama 3 maalmood oo seminaar laydin siinayo ayaad ahaa doontaan guddi, laakiinse masiir weyn baa gacantiina ku jira, masiir aad u weyn baa gacantiina ku jira, saddexdayna boqol iyo jarka qofow. Marka xisbigaad dooranaysaan ee aad dooranaysaan, dabcan xisbi kastana waa laga helayaa sida muuqanaysa. Hadhowto xisbigaasi kursi kasta wuu u sharaxan yahay, xisbi kasta wuu sharaxan yahay, kursi kasta, kursiga adu waxaad dooranaysaa waa xisbi, haddana waa qof, laakiinse mabaadi'da xisbiga iyo qofka iyo waxaba waad isla eegeysaa. Marka arrintan xisbiyaduna aad iyo aad bay u fiican tahay. Waa ta koobaad ee arrintaas qabiilka way soo yareynaysaa. Ta labaad ee arrinta muhiimka waxaa weeye oo aad moodo xataa taasu inay muujisay farshaxanimo ay samaysay dowladda federaalka, weliba Farmaajo hadeerta uu sameeyey weeye, oo isaga kow danbay u tahay, laba dalkana danbay u tahay, saddex waxay dan u tahay xisbiyadan leh annaga waxqabadan, annaga kana shafka garaacaya, cid walba danbay u tahay. Waa ta koobaad isaga sabay dan ugu tahay. Isaga waxay dan ugu tahay, waxaynu naqaanay dhaqan ah oo aad iyo aad u xusataan 2016-kii wixii dhacay. Waxaa dhacay Xasan Sheekh wuxuu dad badan buu investment geliyey oo dhaqaalo badan baa la sheegayey, dad baa la sheegayey. Hadda waxaa jira rag aan samrin oo ilaa haddeerta miidiyada taagan oo la sheegay in kursigoodii xildhibaannimo oo uu milyan iyo jasar ku kacay, oo xilligii oo maaragtay 1 milyan ku kacay markii la doortay ee xisbigii lacagta intaa leegna. Dabcan dee meesha laga keenay waa la iska garanayaa kolley, ama magaca Soomaaliyeed baa lagu soo qaatay oo dalal sheeyo oo dan le baa keenay, ama khasnada Soomaaliyeed baa laga soo saaray. Waa labadaa mid un. Lacag cir ka soo daadatay sida roobka ma jirto, labadaa un bay mid ku timi. Marka duurka iska galeen markii la doortay, nin walba duurka iska gala. Hadda taa horta xal baa loo helayaa, oo taas dhinac nin kastoo investment sameeya, xisbi kasta danbay taas u tahay oo maalgashi ku sameeya qof. Waayo qofka markaad maalgashi ku samaysa, xeerhoosaad buu xisbigu leeyahay, guddiga doorashooyinka qaranka xeerhoosaad bay arrintan ka leeyihiin. Iskama bixi kartid intaad xisbigii aad maanta aad soo dhisay. Xisbigu wuxuu leeyahay moogtay shuruuduu leeyahay, iskagama bixi kartid oo dee banaanka uma boodi kartid marka lagugu soo tabco. Taas markaa dhinacaas waa horumar. Dhinaca kale waxay kaloo yareynaysaa musuqi bay yareynaysaa. Musuqi waxay ku yareynaysaa marka doorashada lagu dhawaaqo, xisbiga ugu badan ee aqlabiyadda leh waa la yaqaanaaba. Marka doorashada lagu wada dhawaaqo, hal maalin ba waddanka hore ka wada dhacsa, soo ma? Waa lagu wada dhawaaqaya, xisbiga ugu badan baa la garanaya, xisbiga ku xigaa la garanaya, ka saddexaad baa la garanaya. Marka haddii lama filayo horta, aniga odaraskayga waa sii qadimaya haddii beedmo, lama filayo in xisbi la yiraahdo 100% xisbigaasaa ku guuleystay, kooramkii buuxsaday oo boqol iyo something cod helay. Tusaale ahaan aqalka hoose 275-ta ilaa 135 ilaa 139 hal xisbiyuu heli karaa, way adagta baan filaya, laakiin 80, 70, 75, ilaa 100, ilaa 98, 92, 102, 110 ugu badnaan waa laga yaabaa, laakiin waa aqlabiyad aada u weyn. Xisbigaas ayaa la garanaya inuu dowladda soo dhisayo. Marka waynu naqaanaa markaa xisbiga madaxweynaha u sharaxana waynu naqaanaa. Marka inaynu isbuuqino oo lacag kale la doonto oo lacag la faraqo oo xildhibaanada lacag la siiyo oo lacag badan ay naga khasaaroodo, musuqmaasuqi bay yareynaysaa taas. Marka xisbigaas muxuu baahanayaa? Wuxuu baahanayaa xisbi yar oo kale oo ilaa 20 iyo cod ilaa 30 iyo cod haysta inuu heshiis la galo oo yidhaahdo saddex wasiir iyo waxbaa idin siinanaa. Waana adduunka o dhan wey, waa standard, adduunka o dhan bay saas ka dhacdaa. Ay yidhahdaan heshiis bayda ka galanaa, dowlad wadaaga nala dhista ama bahwadaag nala noqdo, bahwadaag nala noqda anagoo waa kan. Ama marka horaaba xisbiyada qaarkood hoos ay iskaga xidhan yihiin oo qaarkood baa si dadban mabaadi ahaan isku raaca, mabaadi ahaan isku raaca. Wadamada dimuqraadiyadda ee ka jirto ayaad ka garanaysaa, sida dalka Turkiga oo kale, xisbi la yidhaahdo MHC ayaa ka mid ah xisbiyada AK Party cilaaqaadka lale oo maaragtay xaggooda u jejeeya. Xisbiga la yidhahdo Good Party oo kalena xisbiga kale kasoo horjeeda xisbiga Jamhuuriga ee qolada cilmaaniyiintu badan tahay ayuu cilaaqaad leeyahay. Midba mid buu kusii laran yahay, xoogaaga xildhibaanada hadhowta uu helayo la hoosgelaya. Marka taasna waxay yareynaysaa arrintii qabiilka, musuqmaasuqii iyo doorashadii lacagtu inay buuxi jirtay, oo marka u horeysaba madaxweynaha qofka loo dooranayo xildhibaanada ugu badan maalinta xisbigiisu haysto qanjaha iimaanku joogaa, lacag badan isaguna bixin maayo, kan kalena lacag badan iska khasaareen maayo, oo meeshii de xisbi baa arrintii wata, meeshii xisbiga arrintii wata oo maarata xisbigaasaa loo daba fadhiisanayaa arrintiina. Markaa saasay aynu ku badbaadanaa in lacag badan iyo musuqmaasuq badan u yimaado. Arrimaha kale ee muhiimka ah iyaduna ay tahay inaynu xusno ama aynu sheegno waxaa ka mid ah in baarlamaanka arrinta aqalka sare, in baarlamaanka dowlad goboleedyadu doortaan aqalka sare. Tan waa si marka loo eego ilhano, marka si kale loo eegana waa arrin muujinaysa in ay jirto in aqalka hoose, aqalka sare ee adduunka, aqalada sare, aqalka hadeerto senadka la yirahdo Mareykanka waa aqalka baarlamaanka ugu awooda badan, laakiin aqalkan senadka waa la iska sameeyey. Soomaaliya qorshaba laguma sameynin. Markaan la iska sameeyey in uu marka horeysa la wiiqay awoodiisa idiin sheegaya. Taariikhda Soomaalidu markiiba way ilowdaa. Marka u horeysa laga takhalusay waxa weeye isagoon dhalan buu dhintay, ma maqasha? Isagoo dhalan ayuu dhintay baa leedahay aqalkan. Sida uu dhintay baa idiin sheegaya cad oo si yaroo simple ah oo fudud. Heshiiskii Nairobi iyo kii Garowe ee 2012-kii iyo kii Nairobi kasoo bilowday horaantii ee dhamaadkii 2011-kii iyo kii Xamar ee ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey dastuurka lagu sameeyey, waxaa lagu finalize gareeyey, lagu yacni laysku raacay in aqal sare la sameeyo oo ay doorashadan ka qayb qaataan. Hadda fiiri, doorashadu waa tee? Waa tii 2012-kii dhacaysay. Yaa la dooranayey? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa la tartamayey? Madaxweynihii hore madaxuu ka mid yahay Shariif Sheekh Axmed ayuu ahaa. Maxaa ku qornaa? Inay doorashadan ka qayb qaataan. Ma la soo doortay oo aqalkii sare ma la keenay? Maya, lama keenin, qaybna kamay noqonin doorashadii. Marka erebixintan idhi intaysa dhiman bay dhinteen, ma meel martay? Ha, sabab kaloo sharciyad baa markay tusaya, dhinaca sharciga idinka tusaya haddaad fahmaysaan. Dhinaca sharciga markay tusaya waxa weeye, haddii aysan dhiman lahayn madaxweynihii Xasan Sheekh Maxamuud, doorashadiisu way kala dhinaan lahayd oo madaxweyne sharciga maba noqdeen. Marka si hoosaa looga wada hadlay, sooma? Si hoosaa looga wada qashinka lagu daray. Marka haddii kale waxaa la yidhi waxaa ku qornaa dastuurka, xataa ku qoranta. Sidoo kale waxay ku qorneed heshiisyadii oo dhan ka soo baxay madashii loo yaqaanay lixda saxeexe ee Mahiige iyo madaxweyne Faroole iyo Caalin iyo raggii noocaas ahaa ay wateen iyo Shariif Xasan iyo madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli ay wateen ayay ku qorneed inay ka qayb qaataan. Heshiis kanoo kalaa buu ahaa, heshiis qaran buu ahaa, weliba isagu dastuuri buu ahaa. Kanu hadda heshiiskan hadda ka akhriyano dastuuri maaha, kan hadda erto aan akhriyano dastuuri maaha, laakiin kaas dastuuri buu ahaa. Fiiraad, dastuurkii baa la jabiyey. Marka yani markaas horta laga takhaluso. Kadibna waxaa la isweydiiyey haddana yaa soo dooranaya, yaa keenaya, yaa magacaabaya, xaggee ka imaanayaan, sebay usoo gelayaan, yay masalan imisay noqonayaan? Intaasaa la isweydiiyey moogta. Markaasaa mar la yidhi waxaa soo dooranaya odayaasha dhaqanka, mar waxaa la yidhi waxaa soo dooranaya aqalka sare, waxaa soo dooranaya madaxweynaha maamul goboleedka, mar waxaa soo dooranaya, marba meel baa lagu tuura moogta. Marka haddeerto qaabab kala duwan bay ku yimaadeen. Markii ugu dambeysay waxaa la yidhi okay, qabiil ha lagu soo doorto. Maamul goboleed badankood waxay leeyihiin qabiil ha lagu soo doorto, kadibna madaxweynaha maamul goboleedku ha saxeexo. Seeba aqal sanadka ah oo xildhibaan sanad oo maaragtay uu u saxeexaa baarlamaan maamul goboleed?
Maamul gole oo isaguba qabiil ku yimid oo aan la dooran. Cid elected ah Soomaaliya kama jirto. Dowladda federaalka Soomaaliya cid la soo doortay oo shacabku soo doortay kama jirto. Sidaa daraaddeed arrintan hadeerta waxay haddana muujinaysaa in qiyamkii iyo awooddii ay lahaa lahaayeen aqalka sare mar kale ay muuqatay in ay wiiqantay, oo layidhi baarlamaanada maamul goboleedada ayaa soo dooranaya. Taasina waxay ku imaan doontaa rabitaanka maamul goboleedka ayay noqon doontaa, si kastaba ha noqoto, ayagu halkaasi warkoodu yaalla. Okay, qodobada kale waxa weeye, si doorashada waqtigeeda ugu dhacdo waxaa la go'aamiyey in guddiga doorashooyinku dardargeliyaan hirgelinta doorashooyinka. Sidaa daraaddeed halka waxaa ka cad in awood dheeraada la siiyey guddiga doorashooyinka hadday ka faaidaysanayaan oo leeyihiin xajmigeeda iyo wadideeda. Waxaa la yidhi waa inaad hadeertaba arrintaa ka shaqaysaan. Madaxda shirka waxay go'aamiyeen inay sii wadaan dadaalka u helidda xalka tabashooyinka ku aadan arrimaha doorashooyinka 2020 2021 ee ay labada dowlad goboleed ee shirka ka maqani ay qabaan. Haddaba arrintaasi waa tan hadda laga shaqeynayo ee Xamar arrimaheedu ka socdaan, waxayna taasi u muuqan doontaa arrin aada iyo aada u cakirnaa karta marka si loo eego, mid aada u fududaa kartana waa noqon kartaa. Dhinaca cakirnaanta waxay noqon kartaa oo arrimaha ay Puntland diidi doonto waxaa ka mid ah baahinta goobaha doorashooyinka lagu qabanayo Puntland, waayo Puntland waxay doonaysaa doorashada mar walba inay Garowe ka dhacdo, maamulka iyo madaxweynaha markaas talada hayaana ay maamulaan. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu doonaya inay Kismaayo ka dhacdo oo gobolka Gedo oo hadeerta badankiisa xor ah, dowladda federaalka ciidamo badan inay geysay, dowladdu kaga turturoon tahay inaan la geenin. Nin walba wuxuu doonaya leverage, nin walba wuxuu doonaya saameyn siyaasadeed ayuu doonaya inuu kula haado meesha. Halkaas ayay arrintu ka imaan doontaa. Meesha kale muranka ka imaanayana waxaa weeye guddiga doorashooyinka awoodooda inay muran geliyaan. Taasna waa meelaha cakirnaanta. Waa meel dhex, waa lasugu imaan karaa, waa la heshii karaa, saasaynu rajeynayna. Taana intaasaynu kaga teganaa. Qaybta saddexaad ee falanqeynta